Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaana barnaamijkan taabagelinaysa. Afur wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan daawadayaasha xilligii afurka loo joogo, halka saaxiibada kale aan leenahay waktiga waa idiin dhow yahay, adkaysta insha Allah, xilliga afurkana ku gaara nabad iyo caafimaad. Habeenkii labaad ee barnaamijkeenna Kulan iyo Wax Kororsi ayay caawa noo tahay. Saaxiibada waxaan rajeynayaa inay qadka xilli horeba bilaabeen inay soo wacaan. Teleefanada aad naga soo wici kartaan haddaan idiin sheegno, haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya waxaad naga soo wici kartaa 65 55 55. Waayahay, haddii
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waaya, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Haddii aad joogto Somaliland iyo Puntland oo aad isticmaalayso telefoonada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad naga soo wici kartaa 0165 55 55. Haddii aad dibadda joogtana waxaad naga soo wici kartaa 2521655555. Nambarku waa isku hal nambar, laakiin furayaasha ayaa kala duwan, oo nambarka kuu muuqda ee 65 55 55 waxa aad ka hormarinaysaa 01 markaad isticmaalayso teleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom. Haddii aad dibadda naga soo wacayso waxaad isticmaalaysaa 2521, dabadeed ayaad waxaad leedahay 65 55 55 55. Su-aalaha ugu badan waxay ka imaanayaan dhinaca telefoonka oo dadku ay aad noo soo weydiinayaan qadka oo culus, islamarkaana ay leeyihiin qadka ayaa noo soo geli laha. Qadka daawadayaal kala duwan ayaa soo gelaya. Waxaa laga yaabaa kumanaan telefoon inay mar qura soo wada wacayso telefoonka. Sidaa daraaddeed qofka mar kastaa usoo hormaraa ayaa nasiibka u yeelanaya. Haddii marka qadka uu mashquul kaa noqdo, macnaheedu maahan inaanu qadka shaqaynaynin, ee waxaa laga yaabaa qof kale oo kaa horeeya ayaa ku jira. Markaasi u ogolo waqti, sii ku celceli, dabadeed telefoonka wuu kuu soo geli doonaa, mar un ayaana nasiib u yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo degdegsiimo lacagaha isugu dirta dadka iyaga oo guryahooda jooga. Meel kasta oo aad dunida ka joogtana waxaad ku dirsan kartaa xawaaladda Taaj lacagta aad doonayso. Su-aalaheennu caawa waa su-aalo isku jira oo dhinacyo kala duwan aan ka eegnay. Sida caadada ahaydna qofkii saddex su-aal oo xiriira ka jawaabaa $150 ayuu heli doonaa, oo taa macnaheedu ay tahay calaa su-aashii $50 inaad ku helayso. Haddii uu qofku su-aasha afraad ku darsadana keligeed ayuu wuxuu ku heli doonaa $150. Haddii su-aashaasi uu gafo ama uu ka jawaabi waayana waxay salfanaysaa 150-kaagii hore. Sidaa daraaddeed adiga oo taxadaraya ayaad u baahan tahay inaad su-aalaha ka jawaabto. Mar kale soo dhowaada. Telefoonada ayaan idinku celinayaa. Waxaad naga soo wici kartaa haddaad joogto Soomaaliya koonfurteeda 65 55 55. Haddii aad joogto ama isticmaalayso teleefanada Somaliland, waa teleefanada Telesom iyo Golis ee Somaliland iyo Puntland laga isticmaalo, waxaad naga soo wici kartaa 0165 55 55. Haddii aad dibadda joogtana waxaad naga soo wici kartaa 2521655555. Sanad kasta ayaan barnaamijkan isugu nimaanaa, iyadoo shirkadda xawaaladda Taaj ay abaalmarinada bixiso, taasi oo ay ogol leedahay in ay ku garab istaagto macaamiisheeda, dhinaca kale kor loogu qaado tacliinta ummadda Soomaaliyeed.
Marka waa adigoo aqoontaadii kor loo qaadayo, lagugu abaalmarinayo isla markaa adigoo gurigaagii jooga. Su-aalaheenna diini, su-aalo aqoon guud, su-aalo maadiya, intaba way isugu jiraan. Sidaas daraaddeed qofka waxaan ugu talagalnay in laga dhiso dhinac kasta oo uu noqdaa qof ka jawaabi karaa su-aalaha meelo kala duwan ka imaanaya. Qasab ma ahan inaad mar kastaa ka jawaabto su-aalaha. Waa laga yaabaa su-aalaha qaar inaad haleeli weyso, su-aalaha qaar inaad ka jawaabto, laakiin kaasho nasiibkaaga iyo aqoontaada, oo su-aalaha qaar ayaa laga yaabaa inay nasiib u baahan yihiin, gaar ahaana marka ay timaado su-aalaha doorashada ah. TV-ga Universal ayuu idinkaga imaanaya. Waxaad sidoo kale naga daawan kartaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Universal Somali TV. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad diyaar ku tihiin shaashadda horteeda oo aad doonaysaan in aad teleefanada soo gashaan, barnaamijkana ka qayb gashaan.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay Taaj. Way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Telefoonka ayaan siinayaa hadda daawadaha ugu horreeya ee ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat Cabdullaahi.
Saaxiib, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdi Bara Cali.
Cabdi Barre Cali. Cabdi, intee joogtaa, saaxiib?
Abuu, Muqdisho, Shibisaan joogaa.
Shibis. Cabdi, waa la afuro soo maa?
Sa fiican, alxamdulilah.
Waay, afurkii mis raacaysa mise qabya ugu tagtay?
Iyo weli afurka ma dhamaystirin oo university soo cararayay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Annagana insha Allah kusoo dhaweynaa, saaxiib.
Aad waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha.
Aad iyo aad, Cabdullahi, diyaar aboowe.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabi. Su-aasha ugu horreysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaaraa tahay?
Diyaara waa, Cabdullaahi.
Waayahay, su-aasheena waxay noqonaysaa sida tan: waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay magaca Muxamed? Haddaba A ma afar jeer ba, B ma lix jeer ba, C ma siddeed jeer ba, D ma 10 jeer ba? 20 sikin ayaad haysataa ama 20 ilbiriqsi. Hadda ayayna ku bilaabanaysaa, saaxib. Waayahay Cabdi, waad maqlaysaa?
Cabdullaahi, aad ku maqla aboowe.
Waa kuu socotaa. 14 daqiiqadaha way kaa dhammaan rabaan, sikimada way kaa dhammaan rabaan.
Axmed, e afar jeer e.
Waa xarafka E ayaad dooratay. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan saaxiibaday u gudbiyo. Hambaliya Cabdi Barre, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Su-aasha labaad ayaan gelaynaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: ololihii horumarinta reer miyiga ee lagu ciribtirayey akhris iyo qoris la'aanta waxa uu soo gabagaboobay ee bishii waa 1dii bishii saddexaad 1975-kii, 1dii bishii saddexaad 1976-dii oo B ah, C oo ah 1dii bishii saddexaad 1977-dii iyo D oo ah 1dii bishii saddexaad 1978-dii. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa. 18, Cabdi, 17.
Cabdullahi, haddaa su-aasha isku day jawaabteeda waxay noqonaysaa su-aasha B, qayb B.
Waa D miya?
B, B, B.
D oo meesha oo tan ugu dambaysa ah oo ah 1dii bishii saddexaad ayaad ula jeedaa 1978-dii.
Maya, 76-da ku dhahay.
76-dii aad ula jeedaa miya?
Haa.
Waa yahay, 76-dii. Haddaba haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan ku eegaynaa. Haddaba waa khalad.
Sidaas ayaad Cabdi Barre kaga xunnahay in aad sii wadato su'aalaha, oo jawaabta saxda ah maahan B ee waa xarafka A oo ah 1975-tii. Waayaa qadar xayisiina dabadeed dib ayaan u sii wadi doonaa su'aalaheena, saaxiibayaal.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkeyga waa.
Waayahay, Cabdi Barre nasiib wacan ma aanu haleelin su'aashii labaad, sidaa daraaddeed uma suuro gelin inuu su'aalaha sii wato. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan siinaynaa, bal haddii uu su'aalaha kale ka faa'iidaysan karo. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxib?
Cumar Yuusuf Cumar, joogo Waa Beri, magaalada Muqdisho.
Cumar Yuusuf oo jooga Waa Beri.
Si fiican.
Cumar, barnaamijka waa la socota soomaa, saaxib?
Si fiican, aad iyo aad.
Diyaaraad u tahay su'aalaha inaad ka jawaabto?
Si fiican, dabcan.
Waaya Cumar, su'aashan ayaa kuu soo baxday, inaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto ayaan rajaynayaa. Waxay u dhacaysaa sida tan. Dastuurkii la ansixiyey 2012-kii ee kumeel gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xusan in afafka rasmiga ah ee dalku yahay kan koowaad af Soomaali, kan labaadna uu yahay af Carabi.
Si fiican.
Haddaba qodobkee sidaa dhigaya? A ma qodobka shanaad baa? B ma qodobka 15aad baa? C ma qodobka 30aad baa? D ma qodobka 50aad baa? 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa, Cumar. Cumar, way kuu socotaa. 17 ilbiriqsi, 16, 15, 14, 13. Cumar.
Si fiican.
Haye, jawaabta.
Jawaabta waa
Cumar, waqti waa kaa dhamaa, jawaabta.
E.
E miya?
Ha.
Waayahay, haddaba haddii ay sax tahay ayaan eegaynaa. Cumar wuxuu doortay xarafka E. Waayahay Cumar, waad mahadsantahay, su'aasha kood baad ka jawaabtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nala socoto daqiiqadaha hadday kaa dhamaadaan ama ilbiriqsiyada aan iraada hadday kaa dhamaadaan, sida ayay kaga dhamaatay.
Si fiican.
Marka 20-ka ilaa inta udhexaysa waa inaad dhaqsi jawaabta na siisaa oo aadan daahin.
Insha Allah, insha Allah.
Su'aasha labaad ayaan ku siinaynaa oo aad nasiib u yeelatay. Su'aashuna waxay u dhacaysaa sida tan. Riwaayaddii waa 15-kii Shumey waxaa hal abuuray ee Macow Awdiinle, B Qaasim Hilowle, C Axmedey Cabdi Gaashaan, D Cabdulqaadir Nuuri Tarsan. Haddaba 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabatay. 18, 17. Cumar, haye.
E, Qaasim Hilowle.
Qaasim Hilowle. Ee Qaasim Hilowle maahan dabcan, ayaa dooratay waa Macow Awdiinle. Hadday sax tahay aan eegno. Haddaba Cumar, jawaabta aad bixisay ayaan ku eegaynaa oo ah xarafka eesaad sheegtay. Qaasim B ayuu noogu xusan yahay, laakiin eeda aad dooratay ayaan eegaynaa. Cumar, nasiib waxaa nasiibka saaxiib kuma suuro gelin inaad su'aashii labaad ka jawaabto, oo su'aashaa jawaabteeda waad khaladay. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxda ah ayaan u soo gudbinaynaa adiga iyo daawadayaasha TV-ga iyo barteenna Facebookga ku xiran. Jawaabta saxda ah waa xarafka C, sidaa wada aragtaan, oo ah Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa abuuray ama alifay riwaayaddaasi 15-kii Shumey. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa oo lacagihiina degdegsiimo idinkugu diraysa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, adiga oo gurigaaga jooga. Telefoonkaad naga soo wici kartaan waa 86 51 61. Qadka qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Sheekh Aweys Macalin.
Maxamed?
Sheekh Aweys Macalin.
Maxamed Sheekh Aweys miya?
Ah.
Maxamed Sheekh Aweys, xaggee joogtaa Maxamed?
Wadajir.
Degmada Wadajir. Waa la socota barnaamijka?
Si fiican.
Waayahay, diyaarad u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto oo nasiibkaaga tijaabiso?
Si fiican, insha Allah.
Waayahay Maxamed, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan: xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa A 1952-dii, B 1954-tii, C 1956-dii, D 1960-kii. 20 ilbiriqsi aad haysataa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Haye Maxamed.
B, B.
Xarafka B ayaa dooratay. Hadday sax tahay iyo haddii kale ayaan kuu eegeynaa Maxamed oo wada jir jooga. Maxamed, waa ka xumahay, nasiibka kuuma suuro gelin inaad ka jawaabto su-aashaasi oo ahayd tii kuugu horreysay. Maxamed oo jooga degmada Wadajir. Haddaba isaga iyo daawadayaasheennaba aan jawaabta su-aasha uga faa'iideyn. Waa xarafka C oo ah 1956-dii xilligii la aas-aasay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo xiriirkeennu uu ka tirsan yahay. Waayahay, mar kale barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan oo hadahay oo kale aad xilli kasta Universal ka daawataan. Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Xaamud, joogo Dharkeynley.
Nuur Maxamed Xaamud oo jooga Dharkeenley.
Nuur Maxamed Xaaji Xaamud.
Xaaji Maxamed Xaaji Xaamud. Nuur, barnaamijku waa la socota soomaa saaxib?
Si fiican, si fiican.
Nuur, insha Allah waxaan kuu rajeynaa nasiib wacan. Su-aasha koowaad diyaar ayaa u tahay inaad ka jawaabto?
Si fiican, si fiican.
Waayahay Nuur, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Nuur waxay u dhacaysaa sida tan: waa tuma suuraddii uu sababteeda ku soo islaamay Cumar binu Khidaab radia allaahu canhu? Waa A suuratu Axzaab, B suuratu Daah, C suuratu Lfatax iyo maya, waa C waxaa waaye suuratu Alraxmaan, iyo D oo ah suuratu Lfatax. 20 ilbiriqsiyaad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabat saaxib.
Haddaan isku dayo su-aashaas waa B, suuratu Daah.
Waa B suuratu Daah. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaanu ku eegi doonaa Nuur saaxiib. Nuur hambaliyo, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa insha Allah, waana su-aalaha jaranjarada ah oo ilaa su-aasha saddexaad aad ka gaarto sidaas ayay kuugu soconaysaa markaasi, oo aad xaq u leedahay haddii aad ka wada jawaabto inaad qaadato lacagta $150 ah. Haddii aad ka wada jawaabi weysana meeshaa ay kaaga dhan tahay. Su-aasha kale waxay tahay Nuur, waxaad sheegtaa xayawaanka aan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisa. Haddaba E ma bakaylaha, B ma yaxaaska, C ma jeerta, D ma biciidka? 20 ilbiriqsi ayaad haysataa saaxib. Nuur, waa maqashaa? Halo Nuur.
Si fiican.
Jawaabta, ilbiriqsiyadu way kugu socdaan, way kaa dhammaan rabtaa. Jawaabta?
Jeerta, jeerta.
Jeerta oo ah xarafka C. Haddaba Nuur ayaan u eegeynaa oo doortay xarafka C ee jeerta, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Nuur, jawaabtii rasmiga ahaa ma aadan haleelin. Sidaas daraaddeed waxaan ku leenahay nasiib wacan. Adiga iyo daawadayaasha ayaan u gudbinaynaa jawaabtaasi si ay uga faa'iidaystaan. Waayahay, waa xarafka B oo ah yaxaaska, xarafka B oo ah yaxaaska. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Universal TV ayuu toos idin kaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xawaaladda Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan oo bixinaysa abaalmarinada. Waxaad barnaamijkan ka heli kartaa aqoon iyo abaalmarin intaba. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan siinayaa nasiibkiisa. Daawadayaasha jooga ee ama isticmaalaya taleefanada Golis iyo Telesom, 01 ayay ka soo hormarin karaan nambarkan, dabadeed 86 51 61. Haddii aad dibadda joogto, 2521865161. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Magacayga waa Maxamuud Nuurdiin Maxamuud.
Ku celi.
Maxamuud Nuurdiin Maxamuud.
Maxamuud wiil waa miya?
Nuur.
Maxamuud.
Haa.
Maxamuud oo gabaraa kuu malayn saaxib, raallo yaa. Maxamuud Nuuraddiin miya?
Haa.
Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa
Xaggee joogtaa, Maxamuud?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab, Xamar Jajab.
Jajab. Haa.
Maxamuud, meeq sano jir aata?
Ani 12 sano jir.
12 sano jir adoo ah waxaa rabtaa inaad ka jawaabto su'aalahan. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa saaxib.
Haa.
Haye, su'aalaha diyaara u tahay inaan ku weydiino, soo maahan, Maxamuud?
Haa.
Waayahay. Haye Maxamuud, dabcan waa lagu ag fadhiya, aabbe iyo adeer ama walaal iyo waxbaa ku ag fadhiya. Waxaad leedahay TV-ga adiga ka soo fogow, telefoonka igala soco, iyagana TV-ga inay daawadaan maaragtay u daa. Su'aasha koowaad diyaara u tahay, soo maaha, Maxamuud?
Haa.
Haye Maxamuud, su'aashu waxay u dhexaysaa sida tan: oksijiinta ku jirta biyaha, A waa 20%, B waa 40%, C waa 60%, D waa 80%. 20 ilbiriqsiyaad haysataa Maxamuud, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Maxamuud, Maxamuud, ilbiriqsiyadu waa kaa dhamaan rabaan. Halo Maxamuud.
C.
Iigu celi.
C.
C ayaa dooratay. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaan kuu eegeynaa xarafka C, Maxamuud.
C.
Waayahay Maxamuud, waa ka xunnahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Xarafka C ayaa dooratay, jawaabta saxdaa sidaas maahan. Hambaliyo dadaal wacan ayaan ku leenahay Maxamuud, maadaama adigoo da'yar aad go'aansatay inaad barnaamijkan ka qayb gasho oo aad su'aalaha ka jawaabto. Haddaba jawaabta saxda ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa D oo ah 80%, D oo ah 80%. Telefoonka xiga. Halo, salaamu calaykum. Saaxiibada kale ayaan siinaynaa hadduu Alla idmo. Telefoonada shaashadda ku qoran ama telefoonka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo TV Universal idinkaga imaanaya. Waxaan sugaynaa caawa qof ka jawaaba saddexda su'aal oo abaalmarinta ku guulaystay, welina ma hayno. Marka waxaan rajeynayaa daqiiqadaha dhiman inaad ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijkana gabagabo ayuu ku sii dhow yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Waa Saalim Xasan oo joogo Hodan.
Codkaaga wuu gogo-ayaa saaxiib, meel fiican oo networka kuu fiican yahay haddii aad aadi karto. Magacaaga iigu celi, magacaaga iigu celi.
Yaa magacayga Saalim Xasan waay.
Saalim miya? Saalim, xaggee joogtaa saaxib?
Waxaan jooga Hodan.
Degmada Hodanaa joogtaa. Waa la socota barnaamijka, soo maaha?
Haa.
Saalim, caawa qof nasiibku uu saacido iyo aqoontaba waa weli ma hayno oo ka jawaaba ugu yaraan saddex su'aal si abaalmarinta uu helo. Marka waxaan rajeynayaa adiga inaad suuragal tahay inaad noqoto qofkii koowaad.
Insha Allah.
Waaya, su'aasha koowaad ayaan ku weydiinaynaa Saalim.
Haye.
Waaya, waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii Tabuuk waa tee suuradda lagu xusay? Haddaba waa ka xumahay, su'aashaasi waxaa ka jawaabi lahaa Saalim, qadkana kuma jiro. Waxaan eegayaa qof kalaan siinaynaa fursadda haddii uu ka jawaabi karo su'aalaheenna. Saalim qadkuu ka baxay, qofka kale xiga ayaan siinaynaa fursadda haddii uu ka jawaabi karo su'aalaheenna. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Weli waxaan rabnaa in daawadayaasheenna ay ka faa'iidaystaan su'aalahan, aqoontooda ay qiimeeyaan, tijaabiyaan, abaalmarina ay ku helaan haddii ay ka jawaabaan su'aalaha barnaamijkan ay taabagelinayso shirkadda xawaaladda ee Taaj. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdi Axmed oo jooga magaalada Kismaayo.
Cabdi Axmed miya?
Haa.
Cabdi, intee joogtaa saaxib?
Magaalada Kismaayo.
Kismaayo, Jubbada Hoose. Cabdi, waa la socota barnaamijka?
Si fiican.
Sidee loo daawanayaa barnaamijka saaxib?
Maasha Allah tacaala. Waa insha
Haye Cabdi, diyaar u tahay su'aalaha inaad ka jawaabto?
Si fiican.
Su-aasheenna koowaad ayaan ku weydiinaa Cabdi, waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii Tabuuk waa tee suuraddii lagu xusay? A Muxamed, B Baqara, C Ancaam, D Tawba. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Su-aasha haddaan isku dayo Suuratu Tooba.
Suuratu Tawba miyaa tiri?
Haa.
Waayahay, oo xarafka D ah. Hadda ayaan kuu eegeynaa haddii ay sax tahay, haddii kale. Cabdi, hambalyaan ku leenahay. Su-aashii koowaad saaxiib waad ka jawaabtay. Waxaan ku eegi doonaa su-aasha labaad nasiibkaaga. Diyaara u taa soo maha, Cabdi?
Si fiican walaal.
Waayahay, su-aashan labaad waxay u dhacaysaa, Cabdi o, sida tan: raadaarka waxaa soo hindisay A Alexander Graham Bell, B Watson Watt, C Marconi, D Henry Dunant. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haya Cabdi.
Haa, su-aashaas haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka B.
C miya? C?
B, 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 B.
Xarafka B ayaa doorata, soo maaha?
Haa.
Waayahay, waa ku eegeynaa hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Cabdi Axmed, mar kale ayaan ku leenahay. Su-aashii labada ayaa ka jawaabtay. Waxaan kaa codsanaynaa Cabdi go'aan inaad yeelato oo aad hal meel ku hagaagto. Haddii aad marba meel Haddii aad marba meel aaddo, xoogaa waxay noqonaysaa inaan inaga laftirkeena iyo daawadaasheena ku wareera.
Adaa maqli waa B aan ku dhahay.
Marka go'aan qaado, hal nambar qabso.
Maya, B aan ku dhahay, adaa maqli waayo walaal.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaan ku siinaynaa oo ah tii kugu dambeysa oo aad ku heli karto $150 haddii aad ku darsanayso. Haddaad ayada ku guulaysato iyo haddii kale waa hawl dhiman, laakiin su-aasha saddexaad ayaan kuu gudbinayaa. Diyaara u tahay?
Si fiican walaal, diyaar insha Allah.
Cabdi Axmed, su-aasha saddexaad waxay u dhexaysaa: intii u dhexaysay sanadihii 1982-dii ilaa 1987-dii waxaa wasaaradda warfaafinta ka soo noqday wasiir: A Cabdiqaasim Salaad Xasan, B Cabdisalaam Sheekh Xuseen, C Maxamed Aadan Sheekh, D Maxamed Cumar Jees. 20 sikin ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Walaal, haddaa su-aashaas isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D.
Xarafka D miya oo kan ugu dambeeya ah?
Haa.
Waayahay Cabdi, hadday sax tahay iyo haddii kale ayaan kuu eegeynaa xarafka D. Cabdi saaxiib, hambaliyo. Su-aasha saddexaad waad ka jawaabtay, nasiib wacan. Halkan waxaad ku haysataa lacag $150 ah. Haddaba Cabdi, waxaad xaq u leedahay inaad ku darsato su-aasha afaraad oo keligeed aad ku helayso $150 haddii aad ka jawaabto. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad halkan ku ekaysato oo 150 kaaga qaadato. Marka tee doonaysaa?
Maasha Allah Cabdullahi, intaasaan ku ekeynaa walaal, insha Allah. Walaalihi aan banaynaya marka insha Allah intaasaan ku ekeynaa insha Allah.
Intaanaa ku ekaysanaysaa?
Ha, insha Allah haddii la
Cabdi Axmed, nasiib wacan, hambalyo saaxiib. Aad baan kuu salaamaynaa adiga iyo reer Kismaayo. Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Cabdi ayaa noqday daawadihii ugu horreeyey ee ka jawaaba saddex su-aal oo xiriira barnaamijkeenna caawa. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, Universal ayuuna toos idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaana barnaamijka taabagelinaysa, oo ah xawaalad si degdegsiimaha lacagaha isugu dirta Soomaalida oo dhan iyo dunida daafaheeda qof kasta oo ka jooga. Xawaaladdu adigoo gurigaaga jooga ayay lacagtaada kuu soo diraysaa, taasi oo kaa fuudeynaysa kharashkii kaaga baxayey inaad tagto goobaha xawaaladaha ee trisboorka ah. Telefoonka ayaan siinayaa iyo saaxiibada kale. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan su-aalaha. Qofka kale xiga ayaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Muqdisho, Wadajir.
Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga Wadajir. Maxamed, Wadajir aad bay barnaamij ugu badan yihiin, marka dee sababtu innaguna weli ma aanan fahmin. Adiga ma noo sheegi kartaa?
Ya.
Reer Wadajir aad bay barnaamij ugu badan yihiin, sababta ma noo sheegi kartaa, saaxib?
Haa, reer Wadajir diyaaray u yihiin micnaha inay oo barnaamijkan ka qayb galaan, mar walba waa u diyaarsan yihiin.
Waaya.
Dhinaca aqoon kororsiga aada ugu badan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Su-aashan koowaad diyaar ayaa u tahay, soo maahan?
Nacam, diyaaran u ahay, haa.
Waaya, waxay u dhacaysaa sida tan: cagta hoose ee dadka inta godan waxaa la yidhaahdaa: E, rays magaarto; B, calaacal; C, cirib; D, canqow. 20 ilbiriqsi aad haysataa, saaxiib.
Calaacal.
Calaacal oo ah xarafka B, hadday sax tahay iyo haddii kale, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan kuu eegaynaa jawaabta aad bixisay, saaxiib. Waa ka xumahay saaxiib, ma aadan ka jawaabin su-aashaasi. Innaga ayaan daawadayaasha iyo adigaba uga jawaabayna su-aasha. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka E oo ah rays magaarto, xarafka E oo ah rays magaarto. Waayahay, waxaan siinaynaa qofka ugu dambeeya hadduu Alle idmo, maadaama waktigii uu naga idlaaday. Daawadaha ugu dambeeya ayaan siinaynaa ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Ayuub Cali Cumar oo jooga Warta Nabadda.
Ayuub Cali Cumar oo jooga Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Ayuub, barnaamijku waa la socota saaxib, soo maaha?
Aada u weyn, aada u weyn.
Waaye Ayuub, haye, waxaan rajeynaya inaad su-aalaha ka jawaabi doonto.
Aada diyaar ba waay.
Su-aasha koowaad ayaan ku weydiinaya saaxiib. Su-aasha koowaad waxay uleysaa sida tan: Cumar Xasan Maxamuud Cumar Starliin waxa uu duqa magaalada Muqdisho soo noqday intii u dhexaysay ee 1960-kii ilaa 1962-dii, B, 1965-tii ilaa 1966-dii, C, 1969-kii ilaa 1971-dii, D, 1971-dii ilaa 1973-dii. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa saaxiib.
Waxaan ku adkaystay waa E.
E oo ah 1960-kii ilaa 1962-dii. Haddaba sax miyaa jawaabtaadu mise waa khalad? Waa ka xunahay Ayuub saaxiib, kama aadan faa'iidaysan su-aashaasi jawaabteeda. Adiga ayaan ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee nasiibka u yeeshay in qadka telefoonka uu soo galo. Waxaan ku leenahay saaxiib nasiib wacan. Daawadayaasheena kale ayaan leenahay nasiib wacan, intii qadka suuro gashay, intii telefoonka uu u soo geli waayey iyo inta soo gashay telefoonka islamarkaana aanan jawaabihii haleelin. Barnaamijkan waxaa taabagelinayay shirkadda xawaaladda ee Taaj. Jawaabta saxda ee su-aasha ugu dambeysay ee Ayuubna waxay tahay sida tan oo ah 1965-tii ilaa 1966-dii oo ah xarafka B. Guud ahaan barnaamijkeennii Kulan iyo Wax Kororsi caawa waa naga intaa. Waxaan ka wada daaranaynaa daqiiqadii yaraa ee qadka telefoonka cilada awgeed aad u soo geli weyseen. Waxaan rajaynaynaa inaad habeenada soo socda si wacan uga faa'iidaysan doontaan qaybaha ka haray barnaamijkan oo socon doona ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa farsamada iga caawiya Khaalid Maki, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Cabdirashiid Maxamuud Nuur. Tan intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.